Bare waar dulmi bay kaga yimaadeen Maxamed Kaahin iyo ina Biixi ay ku dumiyeen. Ma Isaaq bay maanta ula imanayaan dulmiga? Maxaa yeelaa?
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saartay warqad furantaasi oo ay kaga hadlayeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyagoo mar kale amar duldhigay maamulka Somaliland inay ciidamadooda si deg deg ah ay kagala baxaan gobolada SC. Mudaharaad xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Burco, kaasi oo laga soo horjeedo askari la sheegay in maamulka Somaliland ay dhibaato xooggan ay u geysteen. Falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay u darsadeen mishaarkii joogtada ay ka qaadanayeen dowladdii hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Falanqeynteeda iyadana insha Allah halkan ay ku daawan doontaan iyo xiisada ka taagan Puntland, gaar ahaan Garow. Haddii aan ku bilowno, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay mar kale in dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood warqad ay kasoo saartay, islamarkaana ay ku amartay maamulka Somaliland in si deg deg ah ciidamadiisa ku sugan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, inay si deg deg ah ay kagala baxdo si loo helo jawi nabdoon oo lagu wada hadlo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay hayaan cadeymo ku saabsan xasuuqa ka dhacay halkaasi oo ay geysteen ciidamada Somaliland. Documentary laga diyaariyey oo gaarayo ilaa iyo 109 documentary ayaa ay sheegeen oo cadeymo ah inay ka hayaan dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo weliba ka hor December kasoo bilow 2022-dii ilaa iyo hadda ay geysteen maamulka Somaliland. Cadeymahaasi oo dhan waxa ay muujinayaan, ayay dhaheen, tacadiyada foosha xun ee markasta ay geysanaysay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen wadahadalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyaga oo sheegay in odayaasha dhaqanka oo qeyb ka ah wadahadalada la doonayo in laga hirgeliyo inay qeyb ka noqon doonaan Qaramada Midoobay, waa haddii laga helo dhanka Somaliland. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Muuse Biixi iyo weliba ciidamadiisa iyo maamulka isaga u hogaamiyo tacadiyada farada badan ee ka dhacayay, weliba duqeymaha kala duwan ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Magaalada Burco waxaa ka soconaya mudaharaad aada u xoogan, kaasi oo laga soo horjeedo askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Askarigaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa askarta maamulka Somaliland, isla markaasna u dabaaldegayay 18-kii May ee lasoo dhaafay sanadkii 2022-dii, kaasi oo galay shil gaari. Balse shilkaas gaari waxaa ku geeriyooda laba ka mid a dadkii saaraa ee askarta, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo isaga uu ka mid yahay. Balse maamulka Muuse Biixi oo ka duulayo dhanka qabiilka ayaa waxa uu sameeyey askarigaasi in maxkamadda ay ku xukunto inuu bixiyo magta labadii askari, isla markaasna kuwii dhaawacmayna uu sameeyo dawadooda ay bixiyaan. Haddaba qabiilka uu ka dhashay ninkaasi oo weliba ugu badan qabiilka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan tacadiyada ballaaran ee loo geysanayo, oo ay ka mid tahay tacadiyada ballaaran ee loo geystay gabadhooda Bishaare Bando oo iyadana ku silcaysa ama ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Dhibaatooyinkaasi oo dhan ayay tabanayaan, waxa ayna sheegeen mudaharadayaasha inay sii wadi doonaan ilaa inta cadaalad ay ka helayaan. Muuqaalka mudaharadayaasha ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan, bal marka hore ila daawo.
Shil howlgal ku dhint ku maxaan ku dhahday ku dhacay oo laba askari ay ku dhimatay oo 15 11 kalena ay ku dhaawacmeen, gaarigii oo burburay, askarigii oo dhaawaca. Sidaa daraaddeed siduu Aadan Cabdilaahi Cali uu u galay, uu qarax geystay oo Al-Shabaab aad moodo, inta la qaaday jeelka lagu xidhay isagoo dhaawaca oo ku qurmay oo ku madoobaaday. Kabacdi muxuu sameeyey? Oo jeelkii laga qaadi waayey oo dhakhtar la geyn waayey. Markii midyaa la dhigay ee meel walba la dhigayna, markii laga soo saarna katiinad loogu jajabiyey isagoo meyda oo baarlaysa lagu jajabiyey, maxaa kuwa katiinad qofka loogu xidhay oo marawaxadii laga qaaday oo la yidhi moobil buu haystaa ninkan iska duubayo. Waarma cadaalad darradaasaanu maanta Soomaaliya ugu dulqaadanaa? Siday ku dhacdaa? Waar annagu haddaanu nahay beesha bariga Burco, dalka waanu u dhimanay, salab kuwii ugu badnaa baanu lahayn. Maanta dagaalada furmaha ka dhacaya maalin walba 600 oo nin baa nagaga dhintaa. Waar agoontayada annaga inamada yaryar ee dhinta, raggayaga markay dhintaan agoontooda bil ma qaataan mushaharka. Ma beentayba? Waar ma beentayba? 2 bilood wallahi inaan ina sarkaala oo lacag ka dhargay oo fadhiya, maxaa ku dhahdaa, taliska Hargeysa ayaa raggayaga maalin walba laabta.
Isaga garaacaya iyagoo maanta jiidda jooga ayay reerahooda baktiyayaan oo bilaa mushahar yihiin. Miyaanu qaadanaa? Waar dowladdii Siyaad Barre, waar dulmi bay kaga yimaadeen Maxamed Kaahini ina Biixi ay ku dumiyeen. Ma Isaaqbay maanta ula imanayaan dulmiga? Miyaanu yeelaa? Ma suurtagalba? Maxay hooyada saddexda inan Caynabay joogtaa, afarteedii inan dagaalkay ku dhintay.
Kuwaasi waa qaar ka mid a dadkii mudaharaadayay, isla markaasna ku dhaaranayay inaysan joojin doonin mudaharaadka ilaa iyo inta laga helay cadaalad. Balse maamulka Muuse Biixi ayaa dhowaanihii dambe u xusiibtay in qabaa'ilka uu isku diro, isla markaasna uu dhibaateeyo, iyadoo wada ognahay in habeen dhoweyd uu kala baxay mid ka mid a salaadiinta gobolka Togdheer, isla markaana nimanka uu saameynta badnaa ka mide inuu la baxay, isla markaana ku jirtay ku dhibaateeyey isla magaalada Burco, kadibna xabsiga loo taxaabay. Lascanood maalmihii u dambeeyey ilaa iyo hadda waxa ay goobjoog u yihiin tacadiyaha ee u geysanaya ciidamada Somaliland, iyadoo habeennimadii xalay weliba gaar ahaan salaadii subax ay soo bilaabeen madaafiic, balse iyagana loogu jawaabay madaafiicdaasi. Warkan kii ka horreeyey ayaan ku qaadaa dhignay, haddii aad u baahan tahayna dib ayaad ugu laaban doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Aan tagna dhankaas iyo koonfur, iyo weliba waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni arrimahan si weyn oo la socday. Gooni, soo dhawow marka hore. Marka labaad, haddii aan ku bilowno, ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya waxa ay ka sheeganayeen mishaar la-aan joogto ah oo aada u xoog badan, iyagoo weliba la sheegay inay aada ugu darsadeen dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay suuqa waxaa ku jiray in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka mid ah ee ku dhacday mishaar la-aan, gaar ahaan ciidamadii laga keenay Eritrea iyo ciidamadii laga keenay deegaanada, maxaa la yidhaha, Uganda, kuwaasoo tababar soo qaatay muddooyinkii dambe.
Waa Police militaro.
Police militar. Marka labadan ciidan, ciidamadii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ee rajis gareeyeen kuma jirin, oo ciidamada biometric maa la dhahaa baasha finger printiga lacagta ku qaadan jiray kumaysan jirin. Waa ciidamo hadda la keenay.
Biometric.
Biometric, ha. Marka sababta hadda ciidamadan ay saas lacagtooda ugu heleynin waxa waaye, waa arrintaas waay. Midda labaad,
Laakiin soo looma baahnayn, maadaama ciidamadaasi horey ay diiwaanka ugu jireen, kuwana markii la keenay in diiwaanka hore la
in diiwaanka la geliyo, ha, saasaa la rabay, waa wadada ay ku wanaagsaneed.
Laakiin waddo musuqmaasuqa la siiyey in lacagta gacanta lagu siiyo isla markaana
Ha, markaas dabamare dhacdo ama saraakiisha ay wax isdabamariyaan.
Aada u weyn.
Marka ciidamada Eritrea waxaa loo qoray 200, laakiin aan ahayn mushaar, laakiin gunooyin si ku meel gaar ah ayaa loo qoray. Kuwaas hadda markay ay jeesteen waa maalmo dhow tootay muran oo dhacay oo ciidamada haddana la qanciyey. Hadda haddana shalay ilaa maanta ilaa doraad waxaa soo bixaysay in ciidamada bolisi military qayb ka mid ah inay mushaarkooda uusan gaarin. Marka isgoyska Fagax iyo deegaano kale ayaa lagu soo bandhigay, inkastoo taliyaha guud ee ciidamada bolisi military uu asagu beeniyey, laakiin arrimahaas oo dhan suuqa ay ku jiraan.
Laakiin Eedeyntii kadib haddana iyaga dib bay usoo baxeen markan.
Dib ay usoo baxeen, ha. Marka waxyaabahaas oo dhan suuqa ku jiro waxaa keenayo in ciidamada diiwaangelin looma sameyn. Midda labaad, ciidamada markii taliya loogu dhiibo mushaar, inta badan taliyaasha way musuq maasuqaan.
Aada u weyn.
Waa xasuusanaa waqtigii Farmaajo, tii Xasan Sheekh Maxamuud, tii kasoo hore Shariif, way dhici jirtay.
Bilowgii hore.
Bilowgii hore. Laakiin Kheyre iyo maxaa leedahay Farmaajo waxay ku guuleysteen in finger printigaas ay ku ciidamada mushaarkooda 25-ka bisha usoo dhacdo. Weli ciidamadii ay ka tageen mushaarkooda ugu dhaca.
Si fiican.
Oo sidii markii bangiga dhexe ayaa si toos ugu diro. Laakiin ciidamada Eritrea laga keenay iyo kuwa Uganda oo hadda laga keenay ee bolisi military ayaa mushaar la-aan ay ku dhacday qayb ka mid ah. Waxaana keenaya yiri Imaaraadka oo ka baxay ballantii Xasan Sheekh Maxamuud mushaaraadka ciidamada u qaaday.
Si fiican.
Marka mushaaraadka 2 sano inuu bixin doono mushaarka ciidamada ayuu ballan qaaday. Haddana 3 bilood ay ahayd, labada bilood hore wuu bixiyey, bisha hadda u dambeysana mushaaraadka ma bixin. Wuxuuna ka shakiyey safarka Xasan Maxamuud oo u aaday Dalka Qatar.
Sacuudi Carabiya. Qatar, si fiican.
Dalka Qatar uu aaday. Marka midmadowga soo kala dhexgala darteed bishan mushaar ciidamada qayb kamida maysan helin la yiri. Arrintaas marka waxaa laisku tixraacay dowladdii hore ee nabadii nolol iyo dowladdan hadda joogtay Dhama Jadiid farqiga u dhexeeya.
Sax, mishaar bixinta.
Mushaar bixinta. Dowladdii hore waxay number one ka gashay mushaar bixinta baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, kulli ilaa iyo ciidamada nooc walba ay leeyihiin.
Shaqaalaha dowladda oo dhan.
Shaqaalaha dowladda si toos ay mushaarkooda u qaadan jireen. Inkastoo dowladdii hore lagu eedeeyo inaysan u isticmaalin wadadii saxda ahayd ee la dagaalanka Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa isheegeen barnaamijyadii kale loo baahnaa iyo sugidda amniga, inkastaan u isticmaalin oo u isticmaaleen maamul goboleedyada inay kula dagaalaan ama inay barnaamijyo kale oo siyaasadeed u isticmaalaan, haddana waxay kaga wanaagsanayeen dowladda hadda jirto Dhanka bixinta mushaaraadka ee number one ku galeen.
dhanka bixinta mishaarka.
Marka dowladda Xasan Maxamed hadda waxaa lagu haystaa ciidamada cusub ee faraha badan ay keenayso inay horta marka hore rajis garayso waay. Haddaysan rajis garaysan, ciidamada mushaaraadkooda mar walba u qaylin doonaan, banaanbaxa iyo jeedka la xirayaan way dhici doonaan.
Marka waxaa loogu mar walba loogu, maxaa la dhahaa, mahad celinaya Nabad iyo Nolol waxay tahay mushaarkii joogtada ahaa ee ciidamada ku qanacsanaayeen. Taas hadda meeshii ma taalo. Ciidamada hadda mushaarka si joogtada u qaataan waa ciidamada hore oo marka hore la rajisgareeyay. Kuwa hadda joogana weli arrintaas looma sameyn. Marka Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa corruption fara badan ayaa lagu eedeynayaa in ciidamada ay ka daayaan taliyaasha iyo ragga ay u dhiibayaan dhaqaalaha, islamarkaana raggu ay lunsanayaan, weliba ciidamada mushaaraad fara badan ay ka goosanayaan.
Aad waa mahadsan tahay. Dhanka xiisada ka taagan idana Puntland.
Puntland waxaa ka jirta xisad aada u weyn. Maalmihii lasoo dhaafana waa tii laisku haystay saddex degmo, Dangorayo ay kamid tahay iyo maxaa la yihahdaa Garowe. Marka ninkii la yihahda Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegayaa inuu hadda ku socdo deegaanka Dangorayo si markaasi oo uga bilaabo campaignka ama ololihii doorashada in laga qabto. Weli waxaa jirta xiisad, laakiin inkasta waan laga gaaray oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegaya in xoogaa wada hadal oo jiray, haddana ma fadhiso siyaasadda Puntland gebi ahaanba. Garowe caasimad inuu tagaa la rabaa Saciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana uu furo baarlamaanka, maadaama shaqo badan ay hortaalo baarlamaanka Jubbaland.
Puntland.
Puntland.
Si fiican.
Marka weli xiisadii taagan oo Garowe waxaa leeyahay ciidamadii ay weli gaafurigay ayagoon ku qanacsaneen qaabka Saciid Cabdullaahi Deni u wajahaya doorashada, islamarkaana maxaa la weli ay diidan yihiin in maxaa la yidhaha qof iyo codka laga qabto Dangorayo iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo deegaanada ku dhowba in laga qabto ay weli diidan yihiin. Marka xiisad kacsanaanaa jirto Saciid Cabdullaahi Deni uu ku wajahaya, in isku dhacyo yimaadaanna waa laga yaabaa, in xal laga gaaro odayaashii ay ku dhex jiray isimada inay ku guuleystaan in arrintaas xal laga gaarna waa laga yaabaa.
Aada u weyn oo mahadsan tahay daawadayaal. Intaas baan kusoo afmeera barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xiisadaha kala duwan ee ka taagan gobolka. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.